Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan. Su-aalaha diiniga aad barnaamijka kusoo weydiisaan sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaan dhegeystayaasha meel kastoo ku sugan yihiin waan soo dhoweynaya. Waxaana ka codsanayaa dhegeyste kasta oo ay u suurto gasho barnaamijka inuu la soo hadlo inuu ku bilaabo magaciisoo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo, su-aasha kooban iyo isagoo ka dheeraada radiyowga ama iska naaqusa uu naga dhegaysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhawey walaalo, waa Nimco Cumar ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waa yahay.
Sheekha, waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo.
Waa yahay.
Ilmo yaroo maxay hayday saqiira haddii lagaa dilo, maxay hayd, amba gaadhi ha jiro ama si kaleba ha loo dilay, aad naftiisa qaadato, saqiir makuu noqonaya?
Waa mahadsan tahay. Khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Axmed Maxamed Yuusuf, waan kala soo hadlay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Qudacdheer.
Waa yahay.
Sheekha, waxaan weydiinayaa, markaad nin shaqaalaha tahay ee aad meherad ka shaqaynayso ee aanad wax magaranaysa tuugnamaana aad ku xad lahayn, kadibna uu ninkaasi kutumo suuqii shaambad madow ku dhufta oo nidaamkiisaa noqda ninkii aad u shaqaynaysay, adoon waxba ka arag bashinma, markaa dibisa uga iman maayo.
Waaye. Waa mahadsan tahay. Khadka xigaan ku soconaya insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Faatimo Cabdilaahi, Hargeysa joog.
Waa yahay.
Walaal, waan salaamaya adiga iyo sheekhaba.
Xayaak illaah.
Walaal, waalidkaagu marka ay hooyadaa oo kale xanuunsanayso ay bilbetelin wixii sharciga ahay la isku dabiibayay ay ku diido, haddii ama quraan amba de wax kala noqdo, ay xaggii wixii khuraafaadkii oo kale waalidkaagu aaminsan yahay, ma ku raaci kartaa?
Waa mahadsan tahay. Halo.
Maxamed Cabdi Maxmed, jooga Ceerigaabo.
Ceerigaabo. Waay Maxamed.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, ayeedayoon iska jilicsan ayaa igu tiri salaada subax sunna ma ka dambeeyaa bay igu tiri, may baan ku iri.
Waaye.
Salaada casarna ma ka dambeeyaa bay igu tiri, oo may baan ku iri.
Waaye, markaa waxa weeye salaada subax iyo casar miyuu ka dambeeya sunna weeye su-aashaadu? Waaye, su-aasha labaad.
Nebigu imse luuqadood buu yaqaanay sala Allahu alay wasalam? Carabiya keliya ku koobnaa?
Waa mahadsan tahay. Dhegeysta xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal, waad mahadsan tahay. Waa Xasan Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waaye Xasan.
Marka laba masalaan sheekha weydiin lahaayo, gabar dibadda joogta ay soo weydiisay, igu tiri sheekha ii weydii.
Waaye.
Marka su-aasha koobaad waxa weeye, dadka dibadda ku noolay guryay degan yihiin, guryaha ay degan yihiin bankiba kala macaamulaadaano, way ka iibsadaan.
Waayahay.
Marka lacagtii kala baro bay bar bay bixinayaan, barhka kalena marba intii ay helaan bay bixinayaan.
Waaye.
Marka qofkaasi deyn baa lagu leeyahay, deyntaa isagoo marba intuu helo uu bixinayo ma soo xaji karaya?
Waaye.
Waa su-aasha koobaad taas.
Waaye.
Su-aasha labaad waxa weeye, gabadha haddii da-deedu 40 ay gaadho amaba dhaafto, muxram la-aan ma soo xaji karaysaa? Maxayse noqonaysaa haddii ay raacdo jamaaco ee ay la socoto, xajkaasi ma ka gudaya?
Aad baa mahadsantahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha Nicmo waxay ahayd, ilmihii yaraa ee isaga oo aan qaan gaadhin ama yarba la iga dileen magtiisa qaatay, aakhiro shafaacadiisa ma helaya? Ilaahay baa shafaacada haya, laakiin waa lagu rajaynayaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dil iyo iska dhimasho midna ma kala qaadine, ruuxa dumaree saddex u dhintaan unbuu yidhi. Markaa dee dhimashadiina dilna way noqon kartaa, la dilay qofkii daraluu isaga dhintayna way noqon kartaa. Marka in arrinkaagu labadaydaba uu noqdo waa iska suuragal, oo adduunna aad wax ku hesho ilmahan, aakhirana aad ka hesho. Marka saasaynu rajaynaynaa. Inanka Axmed waxa uu xusayaa in la tuhmay oo sumcaddiisa meel lagaga dhacay. Markaa qofkii anigoon waxba qabin i tuhmay dembi ma ku leeyay buuhi arrintaa? Haddii aanad waxba qabin oo lagu ceebeeyo, qofka ku ceebeeyo gardarro dembi wuu leeyahay. Laakiin qofku isagoo daacada oo aan doonaynin inuu sumcaddaada waxu dhimo hadduu ku tuhmo isagoo xoolihiisa doonaya, qofku inuu wax tuhmo xaq buu leeyahay. Tuhunku kol haddii aanu ahayn ukas qofku uu gardarro kugu kasayo, laakiin ay sida ula dhacday uga dhacday, macnaha uu wax dareensan yahay ama daacaduu ka yahay arrinta. Oo had iyo jeer marka la istuhmo dee sharcigu qofkii wax tuhmay caddayn buu weydiiyaa. Waxaa kale oo la weydiiyaa qofkii la tuhmay dhaar baa la weydiiyaa. Marka qof wax wuu tuhmi karaa, adigana dee wixii aad qabtaana wuu ku qaban, wixii aan ku qabanna dee waad qancin oo waxaad odhan doontaa waxa ma qabo. Taasi markaa waa caynkaa weeye. Laakiin qofku dembi wuxuu ku yeelanayaa markuu u kasayo. Su-aasha Faadumo waxay ahayd, waalidkay oo xanuunsanaya oo aaminsan si qaladahoo khuraafaada in loo daaweeye ma ku raacaya? Maya, kuma raacaysid. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Mar haddii Ilaahay la caasiyayo cid lama yeelayo. Inama daacatu fi lmacruuf, waxaa laysku adeecaa wixii diinta ogoshay. Wixii aan diinta ogolayn lagama aqbalo cidaad ka amar qaadatoo kale.
Marka taas weeyaan, waalidkana waxaa lagu adeecayaa wixii fiicana, wixii laakiin sharciga khilaafsan laguma adeecayo. Markaa sida saxdaa baad u daweyn, culimada cilaajkaad u geyna, qur-aanka wax ku daaweynaya, waxaad u daaweyn u geyn doontaa dhakhaatiirta. Laakiin in la yidhaha waxaa lagu daweynayaa jiman laga laaluushayo, rawxaan laga qabanayo, waa qalad. Su-aalaha Maxamed ta hore waxay ahayd oo uu sheegay inuu ayeydii fatwo siiyey odhanaysa subaxa iyo casarka salaad sunnahay kama dambayso. Waa sax weeye. Marka horebana waxay tahay wixii aad og tahay un inaad sheegto. Marka haddii shaki kaaga jira inaad sheegta ma ahayn. Waxa wax la sheegaa un wixii aad hubto ayuunbaa la sheegaa. Marka tan waad waafaqdee, wixii dambe waxaad iska hubsan doontaa wixii aad hubto uun sheeg. Markaa subaxa salaada subax dabadeeda sunna ma jiro, casarka dabadiisana sunna ma jiro. Su-aashiisa labaadna waxa ay ahayd, nebigu sala allahu calayhi wasalam luqadaha miyuu yaqaanay kale? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kol haddii uu ahaa rasuul caalamiya oo Ilaahay uu diray ummadaha adduunyada oo dhan, risaaladiisuna ay caalami tahay, ha uu garanayay nebigu luqooyin kale sala allahu calayhi wasalam. Intii Ilaahay uu ka baray waa garanayay. Waxyaabaha daliilka oo ah waxaa ka mid a deejinka oo kaleabuu afyaqaanay, oo habeen habeenada ka mid ah way la kulmeen iyaga oo weydiistay wixii ay cuni lahaayeen iyaga iyo xoolahooduba. Marka wax turjumaanahoo goobta joogayna lama sheegin. Dee insigana saasoo kale u afgaranayay nebigu calayhi salaatu wasalaam marka loo baahdo. Su-aasha Xasan waxay ahayd qofka qaatay guri riba ah, waxaan morgageka la idhaahdo ee debadaha laga isticmaalo, oo guri buu baankaa u iibinayo ribo saaraya, qofka noocaasi ma soo xaji karaa? Ha, wuu soo xaji karaa, oo waxaanuu sameeyey oo ah ribadanuu ku dhacay iyo dee xajku way kala madax bannaan yihin. Kol haddii lacag ribe aanu ku xajaynin, lacag xalaala uu ku xajayay, xajkiisi waa ansaxaya. Xaaraantan uu ku jiray iyo ribadana qofku waa inuu ka baxo, oo dee ribada waxaa la yidhaahda sharciguma ogolee, aad buu Ilaahay qur-aanka ugu diiday, axaadiidtana nebigu waa ku cadcadeeyey calayhi salaatu wasalaam, dembiyada waaweynna waa ka mid. Marka qofku isagoo ficil xaaraana ku jira, waajibkii saaraa ee kale ee gaarka u saarnaa wuu la iman karaa. Marka xajkii wuu ka ansaxaya, ribadana ha iska daayo. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, ruuxa dumarka ahi miyay xaji kartaa maxram la'aan, ama iyada oo aanu la soconin ciddii maxramka u noqon lahayd iyo saygeedii iyo laakiin keligeeda ama dumar raacaysa? Way xaji kartaa, waa se laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Culimmada islaamku sida ay isku waafaqsan yihin waxa weeye ruuxa dumarihii markay safrayso inay u baahan tahay maxram, ama safarku xaj ha ahaado ama ganacsi ha ahaado ama dalxiis ha ahaado. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam markii su-aasha nin uu weydiiyey uu yidhi, aniguna dagaalkan ku socdaa oo cadowgan ku duulayaa oo ciidanka muslimkaa raacaya, xaaskaygina xaj bay tegaysa. Markaa nebigu waxa ui irjic fa xuja maca imra'atik, calaa macna xadiid, orod iska noqoo xaaskaagii la xaji buu. Marka haddii ay ka maarmayso dee wuxuu odhan lahaa cid kale ha iska raacdee, adiguna dagaalka gal. Marka sidaasaa fiican, wixii kale waa qiil loo qiil dayayo laleeyahy dumar bay raaci kartaa ama cid lagu kalsoon yahay, laakiin asalku waa inay maxram u baahan. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Intaanan ku noqon khadka telefoonka, waxaan ka horraysiin doonaa laba su'aalood. Waxayna soo weydiisay Caasho oo joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay leedahay Caashi, Sheekh Maxamed, su-aasheedu waxay tahay, inan baa lala tegey oo la guursaday aabbaheed kadib markuu hibeeyey, laakiin 3 bilood kadib ayay ilmo dhashay. Arrintaa diinta islaamku maxay ka qabtaa? Waxay tidhi, odaygaygii oo dhintay ayaan ku lahaa meherkaygii, markaa beri fog bay ahayd, geel bay haayeen. Marka halihii aan ku lahaa meherkayga ahaa, ma qiimihii berigaasi uu marayey ayaan ku qaadanayaa mise qiimaha hadda geelu uu marayo? Khadkii telefoonka ayaan ku noqon doonaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh iyo Maxamed waan salaamaya.
Allah ku barakay, soo dhowow, waa kaa qaadnay.
Waa Yuusuf Xasan Jaamac oo jooga walaal Hargeysa.
Waaye.
Saddex su-aalaad baan doonayna walaal inaan sheekha weydiiyo insha Allahu tacaala.
Waaye.
Waa su-aasha hore, qofku haddaanu weyse qabin salaada ma eedaami karaa?
Waayahay.
Su-aasha labaad, neef irmaan oo adhaya saka ma ku bixin karaa? Sakada ma kaga baxaysaa oo irmaan?
Waayahay.
Waa qodobka. Waa ta saddexaadee, dadku walaal had iyo goraale kelmad bay ceedeysan Soomaalidu. Had iyo goraale markay yaro wada hadlayaan amba qofku yaro xanaaqo waxay yidhaahaan nacal diini.
Waaye.
Isagoo qofku ma ya ku yaro xanaaqsano dee diintiina aan hal kelma halkaa aan nacalsina, midba kelmad ba kaga yar jirtaa diintiina dee soo dee qofkii yaro dagaalayo kana waxay caynkaasaan kuna nacal diini.
Qaar baa yidhaahda sidaa.
Aya dadku caadaysano, dadka had iyo goraale Soomaalidu maaragtay laga maqlaayo yidhaahaan.
Waay, qaarun baa yidhaha, Soomaalida dhammaanteed mahae. Sheekha inoo jawaab insha Allah, waad mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa Mustafa joogada Hargeysa.
Waa yahay.
Sheekh, waxaan weydiinayaa salaadahan maanta Jimcada sunnaha.
Salaadaha sunnaha.
Ay raatibada la idhaa.
Haa.
Miyaa ma lala imanaya maanta Jimcaha? Haddii lala yimaadana Imise weeyaan? Su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeyaan.
Waaye.
Markan xabaala la joogo ee qabriga markaa la aaso meydkii, muxaadaradan laga jeediyo qabriga ma sunnaa?
Waad mahadsan tahay. Ta saddexaad.
Haa. Mararka qofka asagoo in aan qur-aanka wada dhameyna jis dhigtay.
Haa.
Suu yidhaahdo axaadiistan baranaya sida salaadahan yar, sida axaadiistan salaadaha ka warrama iyo axaadiista kale.
Waa mahadsan tahay, fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Caaisho su-aalaheedaa waraaqda ay ku soo qortay ta hore waxay ahayd ilmo la dhalay intii aan ama calool galay intii aan la meherinin ooridii. Haddii ilmuhu la hubo inuu calool galay intii aan meherkii xalaalaynayay oorida dhicin, waladu zinaa buu noqonayaa, ama ilmo aan meher ku dhalanin weeye kanaynu inagu garacan nidhaahno. Sidaa daraaddeed hooyadii unbuu raacayaa ee aab kii dhalay ee biyihiisa u ahaa kuma abtirsanayo. Abtirsiimadu meherintay la socotaa, waa la korinoo waa loo samafali, laakiin carruurtiisa kama mid aha. Waana kay Soomaalidu u yaqaanaan meherka horraysiiska.
Marka Allah ku barkay Sheekh Maxamed, meherka dhacay iyadoo uurkaasu jiro ma sidaasaa uu sax ku noqonaya mise meher bay u baahan yihin?
Haddii aabbaheed uu meheriyey, culimmada qaarkood way qabaan inuu sidaa ku ansaxayo, inkastoon la isku waafaqsanayn oo ay wanaagsantahay markay umusho kadib in la meheriyo. Haddana culimmada qayb ka midii way qabaan inay mehersamayso iyadoo uur leh, laakiin waladkaas ama ilmaha ah waa inuu ku xisaabtamo ninku inaanu carruurtiisa ka mid ahayn. Taasi waa taa weeye. Ama Caasho su-aasheeda labaad waxay ahayd geelii aan ninkayga ku lahaa maxaan u yeelanayaa? Waxaad u yeelanaysaa qiimaha uu maanta marayo, ama geelnimo waa in lagugu siiyo isagoo dhogora oo soconaya, ama qiimuhu sayladda ka marayo geelu ayaad leedahay. Geelana waxaa lagu xisaabtamayaa ka dhexe, sida qaalmaha afar jirka ah oo kale. Nirgaha yaryarna laguma xisaabtamaya, geela waaweynna laguma xisaabtamaya. Qaalmaha afar jirka ah qiimahoodu wuxuu marayo ee sayladda uu ka marayaabaad ka leedahay oo aad yeelanaysaa wixii aad ka daysa mooyaane. Geelna waa geel, wixii gooyaana waa geel bay hore u yidhaahdeen Soomaalidu. Su-aalaha Yuusufta hore waxa ay ahayd qofku isaga oo aan adaamin, isagoo aan weyse qabin ma adaami karaa? Ha, wuu adaami karaa. Way fiican tahay inuu weyse qabaa oo uu diyaar yahay, laakiin isagoon weyse qabin hadduu adaamo, adaankiisaas wuu hirgelaya, wuu ansaxayaa. Su-aashiisa labaadna waxa ay ahayd neefka irmaan ma lagu bixin karayaa sekada? Haa, dheeraad baabuu wataaba, oo neefku markuu leeyahay caano ee waa laga yaabaa dee inay maqashiina la socoto oo ilmihiina uu la socdo, siyaadaaba la socotaba. Haddaanu dee neef weyda ahayn, laakiinuu yahay neef cadkiisa iyo caanihiisaba qaba, waa siyaado, siyaadaad ku dartay, markaa khayr baad kordhisay, waanay fiican tahay. Oo neefka sekadee kugu waajiba mid riman baad ka dhigi kartaa, mid ahminoo shilis baad ka dhigi kartaa, mid irmaanna waad ka dhigi kartaa. Qofkanna khayr buu soo kordhiyey, sidii dhacday wakhtigii nebigaba sala allahu calayhi wasalam, asxaabi bixiyey neefkii lagu lahaa mid ka weyn, nebiguna wuu ka aqbalay. Ninkan kale su-aashiisa saddexaad Yuusuf waxay ahayd maxay tahay qofka diinta nacdalaya? Ereyga intuu ku dhawaaqo isagoo dad la hadlaya diinta nacdalaya waa nin gaaloobay. Qofka diinta nacdalaa diintiibuu caayay, macnaheedu markaas waxa weye waa inuu u gaaloobay, waa inuu Ilaahay u toobad keenaa, dib u ashahaataa oo si dhaqso ah u toobad keenaa, ashahaataa, dibna aanu ugu noqonin. Wax sahlan ma aha. Isagu wuxuu yidhi dad badan baa yidhaahda, kii yidhaahdaaba ama ha yaraada ama ha badnaada dadkaasi, waa wuxuu ku gaaloobaya diinta islaamka oo la caaya, si kastaba ha loo caayo. Su-aalaha Mustafeta hore waxa ay ahayd salaada jumce miyay leedahay raatiba ka horraysa? Raatiba ka dambaysa way leedahay, ama sunnayaal raaco oo ka dambeeya, laakiin sunno ka horreeya salaadaasi muu soo aroorin oo nebiga kama sugmin sala allahu calayhi wasalam, oo u dhaxeeya adaanka hore ama adaankiiyo u dhexeeya salaada. Waayo adaanka jumcadu wakhtigii nebiga wuxuu ahaa dee mimbarka marka uu fadhiisto rasuulku sala allahu calayhi wasalam, markaana khudbadiibaa bilaabmaysay. Laakiin dee waxa Cuthmaan ibnu Cafaan, Allah ka raali noqdo, uu soo kordhiyo sunno ah adaan labaad. Marka adaankaa labaad laftiisa iyo salaada ma loo dhexaysiin karaa? Axaadiid caama mooyaane qaar khaasi may soo aroorin. Waxaa jira xadiid caam ahoo nebigu uhi bayna kulli adaanayni salaatun liman shaaa, laba aadaan oo kasta waxaa u dhexeeya salaad qofkii doonaya. Marka labada aadaan wuxuu uga jeedaa aadaankiiyo aqiimidda. Almuhim waa masale khilaafiyo culimmada qaarkood sida shaaficiyadoo kale waxay qabaan inuu leeyahay raatiba qiyaasan calaa duhri, iyadoo duhurka looga qiyaasanayo. Markaa laakiin raatibo mucayana ama sunno mucayan oo ka horeeya sidaasaanu u soo aroorin. Waxaase jira qofku intaan la adaamin wuu tukan karaa sunnayaasha wixii uu doono maalinka jimcaha, oo sunnihii Taxiyatulmasjidka la odhan jiray markuu masjidka soo galo iyo salaado kaleba wuu tukan karaa. Oo had iyo jeer marka fadhigu yaro dheeraado dadku way caajisaan. Marka qofku waxa fiican marna qur-aanka inuu akhriyo, marna salaada tukado. Uma sallaa maa qudira lahu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayo qofkii jimcaha kusoo kallahay. Qofka sidaa yeela ee sidaa yeela ee sidaa yeela tukada salaadaha intii loo qadaray, waa in alla intaanad la adaamin oo dhan waa tukan kartaa. Su-aasha labaad waxayd wacdigan xabaasha dusheeda laga jeedinaya xukunkiisu waa maxay? Wacdiga nebigu u jeediyey sala allahu calayhi wasalam oo waa kii lahaa saluu liakhiikum atathbiit fa innahu alaana yus'al. Walaalkiin haddaa su-aashii lagu bilaabayaae imika u duceeya buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa wacdiga wuu jeedinaya, inkastoo laga yaabo inaanu joogto ahayn, laakiin mar hadduu asalka shaygu mashruuc yahay oo uu nebigu jeediye sala allahu calayhi wasalam, in la jeediye wax dhiba oo ku jiraa ma jiro. Dad badan oo laga yaabo inay meelaha iskaga qayilayeen ama ku jireen oo maalintaa qalbigoodoo soo jeeda kelmadda loo sheega ay anfacdaana way dhici kartaa. Su-aasha kale waxay ahayd anigoo qur-aanka in yar ka aqaana cilmiga ma baran karaa sida xadiidka iyo luqada carabiga iyo fiqiga? Haa, waad baran kartaa oo qur-aanka sidiisaa loo baranaya, cilmigana sidiisaa loo baranaya. Marka adigoo wax badan ka aqoonin, mar haddaad higaada taqaano, luqada carabigaad baranaysaa, cilmigaad baranaysaa, qur-aankiina waad barbar wadaysaa, iskuma xidhna. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye Sheekh Maxamed. Su-aal qoraal ayaan raacin doonaa, waxayna soo weydiiyey Cali. Waxa uu leeyahay haddii aan neefka ku gowraco bisinka hilibkiisa oo qeydhin ma cuni karaa? Khadka telefoonkan ku noqon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Xuseen Asmaan oo jooga magaalada Hargeysa. Sheekh Dir iyo Sheekh Shabeel baan salaamaya.
Xayaaka Allah, aniga sheekh waa kaa qaadnay.
Saddex su-aalood baan insha Allahu sheekha weydiin doona.
Waa yahay.
Ta koobaad waxa weeyaan, hooyooyinkeena qaar ka mida ayaa waxay sameeyaan markay umulaan ilmaha yar gacanta ayay xildiid iyo wax ugu xidhaan, iyagoo birna madaxa ka dhigaya, iyagoo aaminsan balaayo xijaab u tayo dee wax kaga baydhayaan.
Waayahay, diintu maxay ka qabtaa weye?
Markaa diintu taa maxay ka qabtaa baan sheekha weydiinaya, waa su-aasha koobaad.
Waaye.
Su-aasha labaad, haddii qof si wadara loo dilo, qofkii diyada lahaa iyo dhiigga lahaa, dadkaa qaarna ii dila ma odhan karaa, qaarna ma saamixi karaa? Sidoo kale reebaya.
Waaye.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, guryaheena sawirkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi malaa'igtu guriga yaallaan ma soo gelayo. Sheekha waxaan doonayaa inuu dee sawirka waxyaalahan lasoo iibsado wax badan baa sawira ku yaalaan, buugaagtii hadday tahay iyo waxyaalo fara badan iyo dharkii. Markaa sheekha waxaan doonayaa bal sawirka malaa'igtu aanay soo gelaynin inuu insha allahu noo yaro faahfaahiyo oo noo yaro cayimo.
Waa sawirkii noocay. Aad baa umahadsan tahay. Dhegeysta xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu jirtaa, waan ku soo dhoweynayaa.
Walaalo, waan ogahay, adiga sheekha waan salaamaya.
Xayaaka Allah, halkaad nagala soo hadlaysaa?
Magaalada Hargeysa, walaalo.
Waaye.
Walaalo, labada su-aaladan doonaya sheekha inaan weydiiyo waxa weeyaan, dadka qaar baa intay qaadkii sigaarka cunaan iyagoo weyse qaba haddana yidhaahdaa markay salaada gaadho inta ka luqluqdaan waan weyse qabaa, saa salaada ku galaa.
Waaye.
Ta kalena walaal waxa weeyaan, inan baa la odhanaya waa lala tegey.
Waaye.
Dabeetana waa la meherinayaa. Taana bal waxaan doonayaa sheekhu naga jaahil saaro, diinta islaamka maxay ka qabtaa hablaha lala tegayo?
Waa mahadsantahay. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, inuu yaroo gurigana la joogo mar walba diinta Rabbiga ayo salaadana dukano, maalinta jimcaha quraatu dukada, balsaa diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waayahay, khadka xigan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhawow.
Waan dhowahay sheikhi, adiga waa aad baan idin salaamayaa. Laba su-aalood baa sheikha weydiinaya hadduu Alla yidhaa.
Waa yahay.
Su-aali waxa weeye, kafaara gudkii masaakiinta la quudinayay soon haddii lagu bedelo ma gudaya?
Waa yahay.
Su-aasha labaad, dad baa yidhaahaa nina isu wadaad maaha oo xoolihii hadday cashar u baahdaan amase xaafaduba dad kalaa looga soo dhigayaayo reerkiis kuma qanacsana. Markaa diinta islaamka maxay ka qabtaa arrinta?
Qofku casharka ma isagaa isku akhri doona hadduu doonayo cashar ama ehelkiisa mise qof kale u doonan doona? Fadiilata sheekh, aad baa u mahadsantahay.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cali waxay ahayd hilibkoo qaydhiin ma la gowric, hilibkoo la gowracay oo weli aan la karin oo qaydhiin ma la cuni karaa? Waa la cuni karaa kol hadduu xalaal yahay, waa la cuni karaa qaydhinkiisaba, sidii inaguba kuruska iyo beerka la isugu cuni jiray iyagoo qaydhiin. Qaydhinka macnaha waxaa loo bisleeyaa ama loo kariyaa si uu caafimaad ahaan ugu wanaagsanaado, dheefshiidka ugu fiicnaado, u macaanaado, laakiin xaaraan ma aha. Taas waa caynkaa. Su-aalaha Xuseenta hore waxay ahayd ilmaha yar waxaan gacanta hooyooyinku ay ugu xidhayaan iyo wegarkan ay madaxa u gelinayaan iyo mindidan iyo waxaan oo dhan ay aaminsan yihiin inay shaydaan ka celinayso. Sax maaha taasi. Shaydaanka waxa Ilaahay uu kaga celiyaa digriga, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam inamadii awowga u ahaayee Xasan iyo Xuseen ee digrigaasuu ku akhriyi jiray iyo qur'aanka iyo aayad kursida. Waxyaabahaasaa fiican hooyooyinku inay bartaan, gurigana lagu akhriyo. Guriga ku akhriya buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam suuratulbaqara. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku ma soo galo, dee aad kursidii baa ku jirta.
Marka wixii sharcigu sheegay inuu shaydaanka Ilaahay naga celinayo baa la isticmaalayaa, laakiin waxaad isku qancisay maaha. Su-aasha kale waxay ahayd, qofku haddii saddex qof wax ka wada qof ka dilaan, laba macafii karaa ama mid macafii karaa, labana ma qisaasan karaa? Haa, isaga xaqu leh, sidaa Ilaahayba uu tilmaamay: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan. Qofka qof laga dila awood baan siiyey baa Ilahay uhi. Awooddana rasuulkaa fasiray, waa inuu cidduu doono qisaasan karo, cidduu doonana ma ka qaadan karo, cidduu doonana cafii karo. Su-aasha kale waxay ahayd uu ina soo weydiiyey Xuseen, sawirada guriga yaalla iyo malaa'igta. Mar hadduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam guriga sawiryaalla inaan malaa'igta soo gelaynin, sawirkaasi muxuu noqonayaa? Sawirka la isku waafaqsan yahay waxa weeye kii gacanta lagu sameeyey, gidaar ku samaysnaa, iyo kii taalooyinka ahaa sida fardahan iyo waxyaabahaas ee aan ahayn wixii carruurtu ay ku ciyaaraysay. Laakiin kuwan fotogaraafka ah wakhtigii nebiga may jirin sala allahu calayhi wasalam, sida kuwaana way ka duwan yihin bay idhahaan culimmadu, oo dee iyagu waa xabsu dil, hadhkii oo la joojiyo weye farsamo ahaan. Sidaa daraaddeed qofku inuu badsadana ma aha, oo sidan iminka aynu ugu ibtilaysanay meel walba uu ka lulo, wixii uu u baahan yahin xagga hoosuu iska dhigan doonaa insha allahu, waxna ka celin mayso oo iyadu way ka duwan tahay sawiradaas, kuwa kale waa ka duwan yihin. Laakiin kolleyba khilaaf baa ka jira oo culimada qayb baale mar hadduu sawirkii un wato oo laleeya waa sawir, sidii kuwii hore uu noqon karaa, marka in la yaraystaa fiican. Ninkaa kale su-aashuu ina soo weydiiyey wuxuu ahaa, qofkiioo jaad iyo sigaar cunaya ayaa salaadii galaya oo odhanaya waan weyse qabaa. Marka weysada miyuu jebinayaa jaadka iyo sigaarku? Ma jebinayo jaadka iyo sigaarku. Qofku hadduu isticmaalo isagoo weyse qaba, laysa min mubdilaati alwuduu, weysada waxyaabaha buriya kuma jiraan, laakiin sidooday xaaraan u yihin, dee inuu iska daayaana waa waajib. Qofkiioo sigaarkii isticmaalo salaadii jamcii dadkii la gelayaana dee wuu ku dhibayaa urtiisa. Qofka oo wax ur la soo cunay inuu masjidka yimaadana nebiguu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, oo inuu iska daayaabaa ayaa la farayay. Markaa qofku sidooda inuu isaga daayo weeye, salaadiiyo weysaduna sidooda loogu leeyahay waa ansaxayaan. Su-aasha kale waxay ahayd, ruuxan dumarkee lala tegayaa ma mehersamaysa? Haddii waalidkeedii iyo ehelkeedii laga kaxeeyey ma mehersamayso, waa lagala baxsaday, waa firdhad. Sida duunyadu marka lala baxsado ay xaaraantay ayuunbu dadkuna marka lala baxsado xaaraan u yahay oo aan waxba ka xalaaloobayn. Sidaa daraaddeed waa in lagu soo noqdaa waalidkii oo laga mehersadaa ama loo soo celiyaa, laakiin nikaaxa isaga ah ma ansaxayo mar haddii qofkii laga kaxaystay waalidkii oo mas-uuliyaddii uu lahaa iyo xilkii lagala baxsaday. Waxa la yidhaahdo geesinimaduna geesi Ilaahay ma xila baa la yidhi. Ee dhallinyaradu waxa wanaagsan inay ku dadaalaan sharafta, oo mar hadduu qofkii guursanayo inan ubadna u soo baxayo, aqal uu dhisayo oo la doonayo wuxuu qalbigiisa ku dego, waa inuu wejiga hore wanaajiyo, aanu wejiga hore ka xumaynin reerka. Marka ciddii inanta dhashay iyo ehelkeedii waa inuu badheedho, hadduu waxayana waa inuu geeyo, haddaanu waxba hayninna waa inuu idhaahdo hor Ilaahay iyo habeen aakhiro waxaan dee wakhtigaagaan u da'yarahay oo wixii Ilaahay uu siinayo diyaar baanu ahay, laakiin ha lai guuriyo. Waa loo guurin doonaa, cidina maal ku xidhi mayso. Su-aasha inantaasi ayna soo weydiisay waxayd, guriga waxay la jooga bay leedahay qof diinta caaya, Ilaahay caaya, oo haddana gurigii jooga. Dee qofkaasi waa qof ku gaaloobaya ficilkaa uu samaynayo iyo qowlkaa iyo waxaas, waa qof dee mujrim oo dembiilaa buu noqonaya. Marka waajibka idin saaran waxa weeye inaa waanisaan oo fartaan inuu Ilaahay usoo noqdo, u toobad keeno oo uu soo islaamo. Haddii uu waxaa kusii wadanaya inaad tidhaahdaan dee mar hadduu toobad keeni waaye, wacdigana qaadan waaye, inaa isdhaafisaan bay noqonaysa. Kol haddii shaydaankii laga reebi kari waayo, ka soo hari waayo, si aan baraka la'aantu uu meesha la joogaa aanay guriga ugu baahin oon balaa idinku imanin. Ile qofka caasigaa meeshiisa shaydaan baa ka orinaya oo malaa'igtii baa ka fogaanaysa oo baraka la'aan baa jirta. Su-aasha Abakor waxa ay ahayd, guriga waxay la jooga inankaygiioo aqalka qayb seexdo oo aanaan wada hadalba, sharcigu muxuu ka qabaa? Sharcigu wuxuu ka qabaa inaanay saxayn arrintaas, oo inanku hadduu aabbihii ka aamuso dee caasi buu noqonayaa. Qofkuna haddii uu waalidkiisa caasiyo isagana waa la caasi, kuwuu dhalayna caasi bay ku noqon doonaanoo Allah ku cuqubayn, ummadduna way caasi bay ku noqon doontaayo. Cumar ibnu Cabdilcasiis, madaxweynihii la odhanaya muslimiintu, waxa uu yidhi qof caaqahoo waalidkiisii waalidinkaar ku noqday hala saaxiibin, intuu waalidkiisa xumeeyey adiga ku wanaajin maayo buui. Dee ummadduna saasay u arkay, waa laga durki. Marka waxaynu leenahay da'yarta iyo dhallinyarada, wiil iyo gabadhba, mustaqbalkiinu wuxuu ku xidhan yahay adduun iyo aakhiraba inaa waalidkiina wanaajisaan oo u sabafashaan oo arrin iyo itaal iyo awood iyo adduun waxaa helaysaan siisaan. Qur-aankaa Ilaahay uu nagu faray, nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta aada ugu cadcadeeyey. Markuu Ilaahayna farayey wuxuu inoo sheegay xataa ereyadaynu ugu ducayn lahayn: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad tidhaahdaa markaad u ducaynaysa labada ku dhalay, Ilaah u naxariiso sidii anigaba iisoo rabeeyeen, oo rabaayadii fiicnayd ee quruxda badnayd ayaad ku xusuusanaysaa, Ilaahaad naxariis ugu weydiinaysaa. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, garabka had iyo jeer iyo dhinaca dabacdasan sii oo garab adag iyo adadayg ay kaa arkin. Qur-aanku si cajiib luu waaninayaa dadka. Markaa dhallinyarada waxaynu leenahay waalidka ducada ka qaata, Soomaalidu waxay odhan jireen kalaam waalid ma hadha bay odhan jireen. Hadduu wanaagsan yahayna kaama hadho, hadduu xun yahayna wuu kula soconuun habaarkiisa iyo ducadiisu labaduba. Marka waalidkana waxaynu leenahay si aad ubadka uga hesho xaqaaga, marka hore waa in samafal uu jiraa, diinta islaamka aad ku tarbiyayso. Laakiin haddaad tidhaahdo cilmiga maadigaa kula dadaal aqoontiisa oo siduu lacag u heli lahaa iyo siduu tacliin maadiya u heli lahaa, wuu ku ilaawi, adiga waa ku xusuusan maya, adduunyada aad ku qufushay ayuunbuu ku buuxsanaanayaa. Laakiin markaad Ilaahay barto ee aad islaamka barto, xaqaaguu baran doonaayoo maalgelin khayrlaad gelisi. Marka arrintaasina waa arrin baraarujin mudan. Marka adiguna isku day inaad waxba aanad fogeyne shaydaanka ka reebto oo aad badbaadiso, u ducayso, soo dhoweyso. Waajibka saarani kaas weeye. Inantaasi su'aalahaynu soo weydiisay ta hore waxay ahayd, haddii soom la igu leeyahay fidye ma u bedeli karaa? Horta soomka iyo fidyadu waa muratab. Maalan marka qofka kafaara guud lagu leeyahay, kafaaradii way kala duduwan tahayoo waa kafaaro weyn iyo kafaaro yar. Marka qofku kolka uu kari kari waayo kafaara guudka soomka, kolkuu kari kari waayo labadii biloodu soomi lahaa, ayaa uu gudbayaa raashinka. Laakiin haddii uu kari karayo soomkii, uma gudbayo inuu raashin bixiyo markuu rabadaantii galmo ku jabiyo oo kale. Laakiin soomkan isaga laftiisu xagga dhaartoo kale, marka uu qofku raashinka kari waayo ayuu haddana soomka u gudbaya. 10 miskiin ba ahayd inuu kafaara gudkii xagga dhaarta inuu wax siiye ay ahayd. Markuu kuwaa kari waayo ayuu usii gudbi doonaa inuu soomo saddexdii cisho. Su-aasheeda labaad waxay idinantaa, qofku naftiisa isma daaweeye bay idhahdaanoo sheekh isuma noqdo bay idhahaan Soomaalidu. Maxaa ka jira? Sheekh wuu isu noqon karaa qofku, dhakhtar siduu isugu noqon karaa unbuu sheekhna isugu noqon karaa. Taa macnaheedu waxa weeye dee dictoorku wuu isdaaweynaya siduu dadkaba u daaweeyo. Marka qur'aankana inaad isku daaweysaababa ka fiicanba inaad tidhaa cid igu daaweeya. Waxaa taana daliil inoogu ah Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ciduma yeedhan jirine isagaa qur'aanka isku akhriyi jiray, gacantiisa shariifkaa intuu ku tufaabuu jidhka marin jiray. Xataa Caaisha waxay leedahay markuu xanuunsaday ee waxba akhrii kari waayey, gacantiisaan ku tufayo, markaasaan gacantiisa shariifkaa marinaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam jidhkiisa. Markaa qofku qur'aankii waa duco, ducadana adiga Ilaahay in laydin dhexeeyaba ma aha. Markaa ta aad toos Ilaahay ula xidhiidhayso subxaana wa tacaala ayaa mid walba ka horeysa. Markaa qofku wuu isdaaweyn karaa, qur'aankana wuu isku akhriyayaa. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka ku noqon doonaa iyo dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya, inagoo gabagabadii barnaamijkana taagan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Iid Xuseenoo ka soo hadlaya degmada Daarasalaam.
Waaye walaal.
Waxaan shiikha weydiinayaa hal su-aala baan weydiinaya.
Waayahay.
Markaanu daahir ahaa in kitaabka qaadi karaa markuu gal iyo ku jiro wixii la mid ah?
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Khadka telefoonka waxayaan ku socon doonaa insha Allah. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, su-aal baan weydiinayaa sheekha, waa Cabdulqaadir Cali Yaasiin oo Hargeysa ka soo hadlay.
Waayahay.
Su-aashaasi waxay tahay, ma la marsan karaa gariimada lagu sameeyo wadamada gaalada?
Waa mahadsantahay. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Walaal, iska naaqus raadhiyoga fadlan.
Haye walaal, adigoo sheekha walaal waan idin salaamay.
Waaye, waa kaa qaadna.
Walaal, waa Cabdillaahi Ismaaciil oo Hargeysa ka soo hadlaya.
Waayahay.
Walaal, waxaan doonayaa in su-aal imaka soo weydiin inuu sheekhu naga jaahi saaro.
Waayahay.
Waxa weeya walaal, su-aashu gabadha markaad la tagto, wuxuu yidhi sheekhu nikaaxaasi xalaal maaha.
Waay, in lala taga maaha buu idhi.
Haa, in lala tago sheekhu maaha buu yidhi.
Waayahay.
Marka haddii marka aan la tago kale anigu muddo 2 bilood meelaha ama 3 bilood meelaha anaa qabo, mucaamilada noqonaysaa ma xaaraan bay noqonaysaa mise xalaal walaal?
Marka waalidkii uu ku siiyey, macnihii qaladkaas waxa dhacay, laakiin waalidkii kuu hibeeye ku siiyo.
Haa, waalidkii siiyo i meheriyey.
Waa mahadsantahay fadaalta sheekh.
Alxamdulilah. Su-aasha iid waxay ahayd kitaabka qur-aanka oo gal ku jira in la qaado ma bannaanta? Lada alculamaa aw jumhuur alculamaa laa yajuus. Culimada intooda badan maya bay leeyihin, laa yajuusu akhdu lmusxaf wa qiraa'atuhu biduuni tahaara, adigoo aan daahir ahayn inaad qaado ama akhrido. Way jiraan culimada qayb ka mid ahoo bannaynaya, taasi waa taa weeye. Su-aasha Cabdilqaadir, kariimkan gaaladu ay soo sameeyaan ma la marsan karaa buu leeyahy. Haddii aan wax xaaraanna lagu ogeyn haa, ama aanu hilib ku jirin. Waxaa jira maaday ku soo daraan la yidhaha jalaatiin. Jalaatiinka waxa uu taagan yahay subag xayawaan ama waa wax xayawaan ka soo jeeda. 80% ama inta badan wuxuu ka soo jeedaa doofaarka. Sidaa daraaddeed kariim bay ku daraan, raashinkay ku daraan, keegay ku darayaan, nacnacay ku darayaan, wax walba way kusoo daraan. Sida badan wax badan bay kusoo daraan ay dhahdo. Marka waxa fiican qofka ama ka baac mushtaraynaya ama dadka dhex keenaya inuu qof mutacalima yidhaahda nambarada ku qoran, xarfaha ku qorane gaagaaban ii akhriya, dabeedna u xalaala dadka ugu soo waarido. Waxaynu kusoo gaabinaynaa waad iska eegiyo dadkana waa tusiyo, haddii aanu ku jirin doofaarkaa iyo wax xaaraanihi waa la isticmaali karaa. Su-aasha Cabdilaahi uu nagu soo celiye ah ruuxa dumarka ah in lala tago, horta waxaynu ka hadlaynaa waa shareeco iyo diin. Dumarkana diintaa lagu mehersadaa oo.
Ay ku xalaaloobaan, ilaan budcigeedii iyo cawradeedu xaaraan bay ka ahayde. Sharcigii inaad si saxa u waafaqdaana waa laga maarmaan. Sharciguna xoog xoog ma galo, xoog iyo xiniyo kuma socdee, ee daliilkoo la waafajiyo ku socdaa. Lama aqoon wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta iyo salafka iyo caalamulislaami intiisa badanba wax yaqaano la tagga waa innaga uun. Innagana waxaa laga yaabaa inay arrintani ka timi sheekadii dhabargaraaca. Taana waxaa u sabab ahaa xoolaha la isweydiinaya, hablaha la iibsan jiray oo la odhan jiray tafteeda qaban maysid intaasoo geela jeerood keento. Tiibaa markaa kaartadan ay qolo kalena u degeenoo markaasay yidhahdeen maxaad geel bay weydiin, gebigeedaba waan dhabargaraaciyo waan la baxsan doonaa. Arrintu halkaasay ka timi, laakiin geelii iyo shuruud hadda la iskuma xidhe, maxaa loola baxsanayaa inanta? Waa in ehelkeeda la weydiistaa. Waa xaaraan, waa dembi. Waxaa dembi ah nin iyo gabadh ajinabi inay meel isla galaan oo ay yidhaahdaan xataa waa isguursanaynaa. Khulwadooda laftigeeda iyo israaca laftiisa iyo wada socodkaaba jariimadiiyo dembi ah. Barakalaantuba halkaasay ka bilaabmaysaa, qoysaska burburaya isfuraya. Marka haddii wadaad loo geeyana oo la yidhaha waanu isla soo baxsanno, isna sidaa uu ku meheriyey, isna waa dembiilo kale, sharcigiibuu ka been sheegay, wax qiila uma hayo. Maxkamaddu degmadu waxay xaq u leedahay inay xidho markaa oo ay ku soo oogto inuu yahay mid diinta xumaynaya oo dadka fasaadinaya. Caqadkii iyo meherkiina waa lagu celinayaa. Mucaamalada uu sheegay iyo ilmaha halkaa ku dhashaa qofkii sin ahaan loo tixgelin maayo, weladkuna weladusina noqon maayo. Laakiin kol hadduu qofkani ogaayo uu u badheedhay waa caasi, caqadkiina ma guntamin, waalidkaana lagu soo celinaya. Wallahu aclam.
Marka hadduu qaladkaasi gefka ama sharci darradaasi ay dhacday, laakiin odaygii ama waalidkii meheriyey u hubeeyey, way ka duwanta miya, Sheekh Maxamed?
Hadduu waalidkii lagu soo celiyo uu meheriyey, meherku wuu ansaxaya, laakiin waxaa ka horeeya dembigii ay galeen waa sidiisii, isla baxsigii, isla gooni noqoshadii, ukaskii waxaan loo kasay, waxoo dhammi dembigaas waa halkiisi.
Allah ku barakeeyo. Dhegeystayaal, barnaamijkeena Dariiqa Toosan halkaasi haynugu joogo. Waxaan u ducaynaynaa sheekha barnaamijka, fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo u hagar baxay dhegeystayaasha barnaamijka inuu ka qabtiro su-aalaha diiniga ay qabaan. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono dhammaantayo, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.